Waxaan ahay nin Puntlandna, waxaan ahay nin Hartiya, kama aamusayo. Garab iyo gaashaan iyo gacan intan waa la taagnaa. Haddii aanan ka qaybgelinna, hooyaday nin bama dhalin. Laba xiliyood baa inoo dhaxa nimankiina ee ku amartaagnaynee dadka maatada oo carruurta laynaya oo hadyada xasuuqaya oo daa u xiranaya oo leh annaga idin xukumeen. Ma xukumaysaan, mana xukumi kadhaan. Idinkoo kalena wax xukumaan. Ku noqda saqajaannimadiinni iyo si aad garaacan jirneen oo aad dadka u iibgen jirneen.
Naf ka daydan arrinta idiin sheegayay. Laangaab iyo laangaab ku dhala. Reerkaaga degmo iyo u sameeyay masalaha Hargeysa, xaafadda masalahu degmo u tahay, eeriboodka dhinaciisu reerkay u tahay degmo u tahay u samee. Faysal Cali Waraabow, annagu kaagamaanu baahnin wada hadalaya. Waxaa waxba yaana hadda la odhan. Waxaan arkaya yar halkan oo Ingiriiska joogo oo hadli jiray oo Garxajisa u hadli jiray. Wuxuu yidhi, war Garxajisey, innagaa laysku keen dhufanayaa buu yidhi. Dhulbahantiya innagaa laysku keen dhufanayaa. Dhulbahanta waxaa loola dagaalayo ee dagaalkaa guri iyo gumudba tirayo loogu qaaday waa in Garxajis lagu gumaadaa Ceergaabiyo Sanaag buu yidhi. Waana qorshe ay degeen buu yidhi, ay degeen buu yidhi jeegaantu. Waa run. War anigu adaan ku dilayaa ninkan Habar Yoonis haddadaadan banaankaa ka istaagin. Hadda adaan ku dilayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkan Habar Yoonisow ee dega Sanaagow, wallaahi ku dhaafi maayo. Qodobkaa meel ku qoro. Dad iyo duunyo geella waa kaa kaxaysanayaa, ilmana waan kaa gowracayaa, naagna waan kaa gowracayaa, geel iyo naf iyo nool iyo midna kugu dhaafi maayo haddaad hadda dagaalkaa bannaanka ka bixin oo aad oran war aniga wixii Caaro shalay garab istaagayena Daarood bay haayeen iyo Harti, wixii Suufiyo Alooli garab istaagayena Daarood bay haayeen. Markii Habar Awal iyo Habar Jeclo iskugu kay tageen ee gamta layga saaray Hargeysa iyo dagaalka Habrahabraha, wixii shidaalka iyo rasaasta iyo hubkay siinaya Dhulbahantay ahaayeen iyo Harti. Shalay markii Caare la baacsanayeen wuxuu dhulku galayna dhul Harti bay ahaayeen, wixii baabuurta iyo tireefyada iyo shidaalkay siinayeenna Harti bay ahaayeen. Haddaadan bannaanka ka istaagin odhan Muuse waa kuu keligaa, aday dushaada ka weelantahay, dushaada aday ka weelan tahay oo bilaahi tallaahaya inaanan naf iyo geel iyo xoolo iyo maalba kuu dhaafan. Kaysaan ahay xitaa anigu yo dabaq Ceerigaabaaba i cabiranba ka hadlana waan ku dhex aasaya, dhexdiisaan ku aasaya. Qab qolkaan seexanayo intaan qodo baan dhahayaa gal hooyadaadii Habar Yoonis was iyo hooyadaadii Garxajis was. Haye, waa godob uu kuu soo jeeday Habar Awal Nuux Taan iyo ninkaa Gabili ka yimi Muuse Biixi ay kuu soo jideen niyo. Haye, bal aanu dhegaysano Isaaqa nafta isu yeela baabi iyo gumaysigay mari jireen, aanu dhegaysano oo dhin iyo xeradin iyo xiniinti. Ciyaalaha halkan WhatsApp iiga soo qoraya, halkan ay iiga soo qorayaan, ma garata? Eeg, dhegaysta Isaaq balamarkiisa.
Naxashkan lagu qaado meyd.
Waa markii gumaystaha wakaa, waa markii gumaystaha. Odaygan waa oday Isaaqa, uu ka sheekaynayaa taariikhda Isaaq aan ka fujiyey iyo taariikhda xumada aan ka dulqaaday nimanka aniga hadda ila dagaalamaya igu soo duulay. Taariikh xumada iyo foosha xun aan ka dulqaaday daawada Berberuu kaga soo qaadaa ninka xabiiska gaalka ahaa ee Ingiriiska ahaa. Berberuu halkiisaa kaga soo qaadaa ninka Isaaqi, shiikh buu ku keeni jiray. Imise kilomitir weeye? Dhegaysta qodhin iyo xeradin iyo xiniintii.
Naxashkan lagu qaado meydka ila wadooyinka xumaaya.
Waay.
5 kilometers baa group iska nasiya.
Yaa jiray.
Oo mushaar la siiyo.
Marka ninkaa barasaabka iyo markuu Berbere ka soo xagaabo,
Sheekh baa la geenayaa.
Baabuur soo qaada lama hayo, soo ma?
Ma jirto.
Markaa naxash baalka meydka lagu qaado kaa la saari Imisa qof baa qaadi jiray?
Naxashkaas ayaa la soo saaraya. 5 kilometers ba group dee kolba isbedelaya ayaa dee.
5 kilomitir bay qola sidaysa.
Ayaa lagu nasinaya.
Imise qof baa qaaday? Afar mise laba?
Wallaahi ma garanaya tirada intay ahayd.
Waay.
Laakiin halkaasaa la isku nasin jiray.
Meeshii uu ku nasin jiray.
Meelaha qaarkood every 5 kilometers uu nasin jiray. Markaasaa sheekh la keeni jiray. Sheekh markaasuu dabeedna joogi jiray intii Berber kulushoo dhan. Marka dambena halkaasaa laga dejin jiray. Ya.
Waay.
Dee waa dadku waxunba iska ahaayeen nooc aan dee markaa ilbax lama aha, slave oo kaleo dee wuxuu doono gaal Beesada yaryar buu dee maaragtay ayuu ku gumaysanaya.
Markaa sheekh baa lagu keenay.
Sheekh baa la keenay.
Yaa ku jiray markaa sheekh?
Haye, bal dadka gumaysiga noocaasa soo galay ka waran. Awowgay weligay saamiyin dhunto kaa ay jideen isagaa nolosha awowgay baa dilay. Koofil awowgaday baa dilay, Daraawiish baa dishay. Ada koofilow jiitee jahanaba la geeyo, intay halkaa waranka ka dhufteen bayaan ada jiitee, ada koofilow jiitee jahanaba la geeyo. Kuwii aan abaalkaa u galay, idoor abaal male, idoor abaal male. Gowrac kufaan maahaan, in la gowraco maahaan. Idoor abaal male. Waa mid khamriga cabta iyo mid khamriga cabba iyo mid qaysha iyo mid qayila iyo mid godob tirsanaya cuqdad. Waa nala dilay, lafihii Siyaad Barraana wadanaa, walaalayaalow, Daarood baa nalaayay bay 24 sac miidiyaha la taagan yihiin. Calatallaahi caleyk macal rabaayak. Waraad baan idiin salaamayaa, si sharfan baan idiin salaamayaa. Reerkan aakhiraan u taqadiminaya aakhiro. Midda kale, mid baan idiin sheegaya, Dhubaanto isku duubnidu waa shay aada u qaaliya. Annaga Dhubaantana la yihahdaa, soo maaha? Aan isku oo adoona war aniga wixii Caaro shalay garab istaagayena Daarood bay haayeen iyo Harti, wixii Suufiyo Alooli garab istaagayena Daarood bay haayeen. Markii Habar Awal iyo Habar Jeclo iskugu kay tageen ee gamta layga saaray Hargeysa iyo dagaalka Habrahabraha, wixii shidaalka iyo rasaasta iyo hubkay siinaya Dhulbahantay ahaayeen iyo Harti. Shalay markii Caaro la baacsanayeen, wuxuu dhulku galayna dhul Harti bay ahaayeen. Wixii baabuurta iyo tireefyada iyo shidaalkay siinayeenna Harti bay ahaayeen. Haddaadan banaanka ka istaagan odhan Muuse waa kuu keligaa, aday dushaada ka weelantahay, dushaada aday ka weelan tahay oo bilaahi tallaahaya inaanan naf iyo geel iyo xoolo iyo maalba kuu dhaafan. Kaysaan ahay xataa anigu yo dabaq Ceerigaabaaba i cabiranba ka hadlana waan ku dhex aasaya, dhexdiisaan ku aasaya. Qab qolkaan seexanayo intaan qodo baan dhahayaa gal hooyadaadii Habar Yoonis was iyo hooyadaadii Garxajis was. Haye, waa godob uu kuu soo jeeday Habar Awal Nuux Taan iyo ninkaa Gabili ka yimiye Muuse Biixi ay kuu soo jideen niyo. Haye, bal aanu dhegaysano Isaaqa nafta isu yeela baabi iyo gumaysigay mari jireen, aanu dhegaysano. Oo dhin iyo xeradin iyo xiniinti ciyaalaha halkan WhatsApp iiga soo qorayaan, halkan ay iiga soo qorayaan, ma garata? Eeg, dhegaysta Isaaq balamarkiisa.
Naxashkan lagu qaado meyd.
Waa markii gumaystaha wakaa, waa markii gumaystaha. Odaygan waa oday Isaaqa, uu ka sheekaynayaa taariikhda Isaaq aan ka fujiyey iyo taariikhda xumada aan ka dulqaaday nimanka aniga hadda ila dagaalamaya igu soo duulay. Taariikh xumada iyo foosha xun aan ka dulqaaday daawada Berberuu kaga soo qaadaa ninka xabiiska gaalka ahaa ee Ingiriiska ahaa. Berberuu halkiisaa kaga soo qaadaa ninka Isaaqi, shiikh buu ku keeni jiray.